Odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda magaalada Caynaba oo shir jaraa'id ku qabtay Hotel Deero oo ku yaala magaalada Burco ayaa ka hadlay iskuduwihii caafimaadka oo dhowaan xilkaasi loo magacaabay. Islamarkaana odayaashan iyo waxgaradku waxay sheegeen in iskuduwahaasi haddana xilkii laga qaaday. Waxay odayaasha iyo waxgaradku sheegeen inay la yaaban yihiin sababta haddana keentay in xilkaasi sida degdega looga qaado. Waxay sheegeen inaan xukuumadda madaxweyne Siilaanyo saamigii ay ku lahaayeen aanay ka helin, waxaanay ku hanjabeen hoostana ka xariiqeen in xisbiga maxaafadka ee Kulmiye oo cudud weyn ay ku lahaayeen ay cududoodaasi kala noqon doonaan. Odayaashan iyo waxgaradka oo arrintaasi si adag uga hadlaya waxay yidhaaheen:
Arrinkaa inanka agaasimaha ahaa Muuse Suudi, Muuse Abokor Suudi, ee muddada bisha ka yar joogay Caynabo ee arrintaa ku dhacday, aad iyo aad baanu uga xunnahay. Waxaanu leenahayna taa abaalmarinteedu waxay noqonaysaa xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda Siilaanyo hogaaminaysow ina ku weydaan taageeradii beesha, xisbiyo kalena aanu ku soo dhoweyno beesha oo ay kaga faa'iidaystaan jaaniska.
Annagu maanta waxaannu aad u dhaleecaynaynaa, aad baannu u dhaleecaynaynaa inankaa yar ee 10-ka habeen aan meesha joogin. Waxaabuu na leeyahay inankii meesha horuu joogay, wallaahi inaan 10 habeen joogayn baa buu yidhi. Lambar baa meel iigu dheggan, waa laga sheegayaa inanka. Haa, lambar yaa meel iigu dheggan lee, lambarkii muuqay lambarkii dee ina Xaashi buu noqda. Iminka waannu soo jeesannay, waannu soo jeesannay iminkaoo liqi kari weynay maanta markii inanka yar ee agaasimo waaxeedka ah ee meesha jooga rag isuduwaha ah waxa weeye ee halkaa 10-ka habeenaan joogin wasiir u faytay ee ka eriyey shaqadii. Waannu yaabno, waxaannu nidhi de war waa laysu soo galaye, shir deg degay loo qabta, laysa soo geli iminkee. Waxaannu haddaba leena waxyaabo fara badan oo aannu hore u tirsanaynaana way jiraan.
Ka bedelay ee kulakaca iyo xumaanta intaa lee keenay inanka bisha aan joogin soo celiyey inankii kale waa ina Xaashi. Dadkana wuxuu ugu sheekayn doonaa heer degmaan ka dhigaya, heer gobol baan ka dhigaya. Macquul maaha dee gobollada dheh la sii daayo. Dad odhan doonto gobol baa tiyaader balgoodana sii daa, meesha la yahaa baashina sii daa dee ood weyne. Wax macquula maaha. Waa isu duwan yar buu ahaa, waxa muruqiisa iyo xooggiisa ula kala baxayna Xaashi. Waanu kugu haynaa, waa kugu mahadnaqaynaa, waan kugu caymayna, waa kugu mahadnaqaynaa baanu leenahay. Waxaa noo dheer adeer Berbera, gobolka Sanaag, Tog Dheer, Hargeysiyo Sool, midna beeshu mudnaanteer hayd kama hayso. Xusbiga Kulmiye u malayn maayo inuu beesha cod ka
Ayaa ka hadlaya maanta. Markaanu ka hadalnay waxaa nagu kelifay xaqii aanu ku lahayn dowladda iyo degaanka waanu ka weynay. Laga bilaabo hadda xusbiga Kulmiye iyo xukuumadda Siilaanyo si deg degaan uga tashanayna.
Wax saami badan baa naga maqan. Halkan waxay ka caddaynayaan maanta firinta gudbinaya waxay tahay maanta wixii dowladdii Siila Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo hogaamiye galwadeenka ka ahaa wax badan bay Somaliland u qabatay, horumar bay waddanka gaarsiisay. Odaygu dee xagga iyagu ahaado wixii dadka kaluu jeedinayey intaasaanu ku samayn, laakiin meelaha markay wax naga soo gaaraan haddii annagii aanu dee annagina isboobno oo isu noqonno, haddii xumay qoloba dee qolo ay sii waxaysato.
Waxa laga bedelo, waxa laga noqdo maalin ciddii arrintaa samaysay ha ka noqoto maalin. Haddii laga noqon waayo, sidii raggii iga horreeyay ay sheegeen, waxa weeye maanta xusbiyaa tartamaya oo dalka tartamaya. Xusbiyadu nin waliba dad buu doonaya. Reerku wuxuu ka tashanaya Kulmiye ayuu ka tashanaya, wuxuu ka yeelayo iyo meeshuu u guurayo uga guurayo ayuu ka tashanaya reerku.
Wasiirada ka hooseeya hanafarka ha ka daaye, ninna magacaabi mayno.
Ka hore horta waxaa la yidhaha cayu caliyo cabashana waa liidnimo, caban mayno annagu oo haddaanu yoonisnahay sidaasaa naloo galo, sidaasaa naloo galo, sidaasaa naloo gala, oo waxaasaa nalaga qadiyey, oo waxaasaa naloo diiday.
Dowladda iyo xukuumaddaba waxaan weydiinayaa, dalku ma ra'iisul wasaaru leeyahay mise haddii xukmiye madaxweyne ku-xigeen iyo madaxweyne buu leeyahay? Waxaan u arkaa inuu ra'iisul wasaare uu ninkii madaxtooyada la geeyaa uu noqonayo wasiir kalsana uu isagu amrayo, taasuna khalad weeye jira. Waxa weeye wasiirka la siman haddii la amro Oo meesha sharci darro lagu maamulo, sharci darradu way muuqanaysaa. Inankii yaraa ee bisha shaqaynayey ee lagaga keenay dusha, haddana aan reeriyoonis keenin ee cid kale keenin, xukuumaddu ay keentay, haddana bil isagoo aan shaqaynin digreeto madaxweyne baa lagu bedelayaa.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Star, magaalada Hargeysa.